Wuxuu yidhi Allah u naxariistay Abwaangaariye, ama waynu adkaanoo wax jiraynu ahaan, ama waynu idlaanoo dib laynoo arki maayo. Maanta waxaan leeyahay labadaa kama dhaxaynayso.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa kormeer xoogaal noqosho ah ku tegey deegaanadii laga soo doortay, waxaana deegaanada mudane Cabdiraxmaan Fidaar uu kormeerka ku maray ka mid ahaa Malowle, Baaladiidaha, Xidhdiqsiile, Abaarso iyo deegaano kale oo tiro badan, kuwaasi oo ahaa deegaanadii laga soo doortay mudane Cabdiraxmaan Fidaar. Intii Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar uu kormeerka deegaanadaasi ku marayay, waxaa warbixine ka dhageystay iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin macallimiinta dugsiyada deegaanada uu marayay, arday, waxgarad, odayaal, kuwaasi oo uga warramay baahiyaha ay qabaan.
Baahiyaha ugu waaweyn ee iskuulka ka jira waxa weyn horta kaabayaashii waxbarashadu waaba dhex joogtaan, waad arkaysaan, sida dhismihii oo kale, gunadii macallimiinta oo kale, agabyadii kale ee waxbarashada sida biyihii oo kale, adu kaabayaashii waxbarashada sida dee agabkii oo kale, materialkii. Adu waxa ugu sii muhiimsan imika waa dhismaha. Dhismahaasoo waabka aad arkaysaan halkaa ku yaala, fasal baa ku dhigta oo maxeede hadda ka rawaxay.
Iskuulkan waa iskuul cusub, cisho dhaweyd la furay. Saddex macalin baanu ku joognaa. Saddexda macalin midna mushaar ma qaato. Buugaagtayduna waa iska gaabisa, waxaanu ta ugu sii dhigdhigno maanu haynaa, waxaan aanu arday u gudbin karna ma hayno. Inkastoonu haddaba mushaarna inaanu hayn, waxaanu ka codsanaynaa inaad codsigayga noo gudbisaan.
Dee kolley 30 sano waxbay dooranayseen, intaana waad codinayseen, wax nagu soo noqdana weli ma hayno. Kolley siduu sheegay, dee waxyaabo badan hadduu Ilaahay suurtogeliyo dee waynu qabsan doonaa. Ilaahayna uu hadda isku keen soo nabad celiyey uu yidhi ballanqaadkii hore aan idinku ballanqaaday ee codka igu siiseen ayaan maanta idin qabanayaa.
Fida aad baan u mahad celinaa. Maanta waa xildhibaankii koowaad nagu soo booqday deegaankayaga. Aad iyo aad uu mahadsiiya ballanqaadka noo ballan qaadana waan ka mahad celinaa. Waxaanu leenahay Ilaahay wax khayr qabaha ku dhiibo.
Iskuulkani waan arkayna xaaladiisa, intaa shanlaabkeedoo kalaa maqan oo kale oo ka maqan deegaanka. Sababta u weynna waxaa ahayd deegaanka waxaana kaga maqan yihiin miiska wax laga gooyo ee wax laga qorsheeyo ayaanay xildhibaan u fadhiya lahayn maanta ka hor.
Waa xildhibaanka ugu halkuu ka soo baxay ugu dadka badan leh. Waa Abaarso ilaa Malowle, Boolidiidaha, Dhaboolaq, Xidhdiqsiile, Xareed ilaa Xagal, intaa ka dhaxaysa waa Wadmakaahil. Iyadoo ay sidaa tahay, degmadu waxaad mooddaa inay ka hadhay degmooyinka kale oo aanay lahayn iskuullo iyo wax horumarinahoo gacansaarahoo dowladaha hore ee kala dambeeyey ay u qabteen inaanay jirin baa aada uga muuqata. Waayo iskuulla ma leh, waddo ma leh loo soo maro.
Laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta in loo dhashay oo hadday baarlaman tahay iyo hadday deegaan tahayba cid golayaasha ku matelaysaa in ay soo baxeen baa Ilaahay mahadiya. Tacabkii kumaynaan khasaarin. Waxaa kaloon ku darayaa degmada Abaarso, deegaanka marka aan idhaahdo koonfurta Abaarso waa 75% beesha Makaahiile degta. Haddana wax allaale wax ay maanta ay ku haysaa ma jirto. Sababtu waxa weeyi caasimadda Hargeysa haddii baloor la sharciyeynayo cashuurta yadaa qaadata, degme ahaanna ugama tirsanin oo degme ahaan ugama tirsanin, miisaaniyad kuma lihin. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa mushkuladahana helay. Maanta waxaan aad iyo aad u rajaynayaa oo aan aad iyo aad ugu hamad weynahay in xildhibaanka deegaanku xuquuqdii ay Abaarsa ku lahayd inay laba mid noqoto, inay degmo Hargeysa ka tirsan noqoto iyo inay noqoto degmo ka go'an oo iskeed isu maamusha.
Baahiyaha deegaanka yaalla aad iyo aad bay u badan yihiin. Marka weliba xagga waxbarashada laga hadlayo, baahida ugu weyne aanu qabnaa waxa weeyaan dugsigii sare waanu aad iyo aad iyo aad ugu baahannahay. Deegaankana kolley idinka ayuu idin sugayaa, maadaama dadkii ka soo baxay ee codka dee shacabka ku fadhiya aad tihiin. Abaarso waxay noqotay xaafad ka mid ah Hargeysa, haddana si rasmiya ugama tirsanin oo waxa weeyaan maanta dee dakhliga dowladda hoose ee degmada Koodbuur ka soo baxaa waxaa laga yaabaa inta ugu badan inuu dhulkan ka soo baxo Abaarso, haddana waxa la yaala wax nagaga soo noqdaa aanay jirin.
Dhinaciisa mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar oo la hadlayay shacabkaasi uu u kurgalaya xaaladaha ay wakhtigani ku sugan yihiin, waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan leh uu wax uga qabanayo dhibaatooyinkaasi ay qabaan.
Waxaan u soo noqdan waxa weeyaan ballanqaadkii iyo waxa weeyaan wacadkii aanu kala galnay caruurtan iyo deegaankan iyo degmadan iyo halgamay isoo dhoweeyey, aan ku iri haddii aad isoo saartaan inaan idin mateli doono, inaan baahihiina ka turjumi doono. Wacadkii iyo ballantii aan qaaday ayaa dib ugu soo noqday maanta. Maamulihii wakaas baahidaasi markaa way taagnayd, iminkana way taagantay. Waajibku hadda waxa weeyaan in annaga mas-uuli ahaanta xildhibaanadaa soo baxday deegaankan ka soo jeeda inaanu caruurtaa yaryar ee halkaa duruufaha adag ee wax ku baranaya, macallimiintaa duruufaha adag ku shaqaynaya, waxa weeyaan inaan wax ka qabanno. Dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo deegaan ahaanba waa waajib in aanu ardadan mustaqbalkooda, waa waxa weeyaan muwaadiniin reer Somaliland, waa muwaadiniin deegaanka ah, in baahiyaha aanu wax ka qabanno oonu maaragtay baahiyoodan dhegaysano. Horta waa waajibkii iyo ballanqaadkii aanu qaadnay. Meel kasta oonu iskuulkan aanu ku dhisi karno, ciddii ay wax kaga harsan yihiin iyo cid kasta oo wax nagala qabanaysa, runtii waanu dee u tegi doonaa. Deegaanka intaa leega intaa ilaa isku jira hal iskuuloo qura dee sax ma aha runtii. Caqliga saliimkana horta ma sheegayo. Ummaddan waxa weeyaan carruurtan waa carruurteennii, waa mustaqbalkeennii. Waxaad moodaa deegaanka runtii in lagala dagaalamayo waxbarashada iyo aqoonta. Macnaheeduna waxa weeyaan inayna horumarinba carruurtooda, inayna horumarin, khayraadka intaa leegna ayna ka faa'iidaysan. Macnaheedu waxa weeyaan taa ninka raba inuu iskuulka kaa curyaamay carruurtaada ee raba inuuna waxba baran, macnaheedu waxa weeyaan xabadunba kugu dhufan ilaa iyo deerkiisa. Fasalladana waynu badin doonaa, wixii kale baahiyana waan dee iskaga iman doonaa. Waxa weeyaan ballanteen waxa weeyaan wixii hadda ka dambeeya inaan iskuulkaa dhisno, deegaankan ka shaqayno. Deegaankana waddu u baahan yahay, ya waddu u baahan yahay. Iminka magaalada intaasay noo jirtaa, wadday u baahantay. Hal cagaf cagaf baa ku filan oo 2 wiil ka shaqaysa. Ma intaasaa la laayay? Waa la samayn karaa. Haddii markaa hal waddadii laga saaro, dee 15 minute baa lagu tegi karaa adeegii, maxaan ku rahdaa, degmadii way horumari kartaa. Maanta ilmo yar hadduu xanuunsado ama hooye xanuunsato, de waxa weeyaan lamaba geyn karaba. Marka insha Allahu tacaala annaguna waan dadaali doonaa.
Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.